Waxaa is lahaa waa la dagaalamaa, Shabaab waa laga adkaana. Hadda waxaan soo ogaa waxaan inay NGO yihiin horta oona dagaal ahayn, sababtoo ah dagaalka hadduu dagaal yahay sax oo Shabaab lala dagaalamayo, hubkaan maalin kasta la keenaayo wax lagu qabo lahaa, hub waa la guulaysa lahaa, Shabaab oo laga adkaaday. Midda kale oo idiin sheega waxa waaye, baarlamaanka markii cunaqabataynta hubka laga qaadayo waxaan sheegay Soomaaliya oona la heshiinin oo heshiis iyo dowladnimo saxa oo koontaroolada waddankan oo dhan gacanta ku haysa inta laga helaya inaan lagu degdegin. Horta maanta macaankeedu waa haynaa, cunaqabatayntii la qaaday macaankeedu maanta waa haynaa. Waxaan ognahay kaas la tahriibinayo maahane maalin iyo leyl hub in Xamar la keeno, sababta lagu keenayana la ogeyn, dagaal lagu galaayo uusan jirin. Tan kale oo guddoonka baarlamaanka waxaa la leeyahay waxa xasaasiyadda layaa laga hadlin. Xildhibaan muxuu kaloo ka shaqeeya horta? Waxa xasaasiyadda iyo dhibaatada hadduusan ka hadlin muxuu sameeyaa? Guryaha ma iska joogaan? Xildhibaanka shaqadiisa horta guddoomiye waa inaa ogaata xasaasiyadda iyo boogta iyo dhibaatada inuu sheego waayo, si ummaddan ay boogta iyo dhibaatada looga bogsoodo. Haddii laakiin la dadaboolo oo la yidhaha yaa la sheegin xasaasiyadda, yaa laga hadlin, dhibaata ay maahe. Ciidanka hubkoodaa la gadanaa, rasaastiyaa la gadanaa, waa la musuq maasuqaa, hubaa lasoo tahriibihaa, nabad ma imaahayso. War Ilaahay inta laga cabsado waxaas halaga xildhibaano, waxaas indhihiina koreeyaan. Adinkaa mas'uuliyaddan laidiin dhaariya, shacabka adinkaa matashiin. Hubkan waa in meel lagu soo ogaadaa, dadka loo diraayana qanuunka iyo dastuurka sidoo qabo 61aad ha loo fiiriyo dadka loo diraayo. Guddigana waxaa la rabaa meeshaan intaan joogo horta ku dhawaad dhowr iyo toban guddi aa la sameeyey. Guddi weli wax soo celiyey yaa arag oo meeshaa inta imaada dhahay waxaas waxaasan soo aragnay, natiijadaana aragnay, dhibaatadaana aragnay. Guddiga waxaa la dhahaa dadka shacabkana waa lagu maaweeliyaa, baarlamaankana buuqiisa lagu damiyaa. Guddigan waxaa laga rabaa qofta isku noqoto hadda ama kuwa ku jira aada ama kuwa lagu soo daray. Warkaa haddaa keeni weysiin, sheerhowdheerada hubka gadaya kamid tihiin, maxkamadaa laidinkaga yeeraa idinkan horta inaa ogaatiin waayo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.